Wiilkan iyo gabadhan idiin muuqdo waad garanaysaa. Maalmahan baraha bulshada si weyn ayay u haysteen. Gabadhan waxaa lagu haystaa inay dishay, ay dhibaataysay saygeeda, kadibna iyada ay sun cabtay, isla markaana ay umushay. Waa taariikh dheer musalsale. Ninkii bay dishay, sun bay cabtay, way umushay. Cunugeedina waxaa loo bixiyey ina sun. Kolley waa nin sumaysan isagana, ninka Ilaah badbaadiyey. Qoraalkan aad arkaysaan gabadhaa soo dhigtay. Qoraalkan marka gabadha waxay ku sheegaysaa, bal si fiican ila fiiri. Waxay tiri gabadhan: shalay markii 10 safar laga kaa fogeynayay waan kaaga hiiliyey dad badan, oo ah markii liikaa diidanaa oo inaad guursata aad rabtay, dad badan ay dhaheen ha guursanin, waan kaaga hiiliyey oo waan isguursanay. Ka warran bay tiri marka anigoo umul ah oo weliba qalan qalan, waayo waxaa loo qalay sun bay cabtay, cunugaa la badbaadinayay. Qalliinka noocaas ku imaaday anigoo qalan. Markaad maanta iga xigsatay, markii maanta xagtimo yar yar oo aad nin u tahay, xagtimo yar yar oo nin u tahay xagtimaha. Marka waxaa weeye wiilkan gacan buu ka jabay, dhuuxi baa daadanaya, gacanta baa la kabi waayey, in la jaro yay noqotay ilaa wax la yidhi mataqana gacanta si loo badbaadiyo. Kaaga darana waxaa la xubinta taranka ninkan dhibaata kasoo gaartay oo xiniyaha ama raayaha si loo yaqaano way burbureen. Taana xogtaana way soo baxday sina loo sheegay. Marka dhibkaasoo dhan gabadh waxay kasoo qaaday xagtimo yar yar inay yihiin waxaan oo dhan. Kolley wax ka weyn miyay gaarsiin jirtay ma naqaano. Ninkan inaan saaxiiba nahay, laakiin wuxuu ahaa addoon buu ahaa, gabadh addoon u ahaa iyada lahayd, inkastoo xaaskiisa ay ahayd, laakiin in ninka la addoonsado dee diintina xataa mataqaana ma qabto. Marka waxay tihi haddaad maanta xaaladan aan ku jiro aada iigu hiilin weyday, dee jacayl marka hore ma jirin. Taas bay tiri. Waxaa kaloo ay soo qaadatay qoraalka kale. Ah bay tiri Miss Unsi, maya, sorry, waxay tiri saan nolol ma ah. Ninkaa waa qofka hore comment baa kusoo qoray, muxuu ahaa, TikToka. Waxay tiri saan nolol ma ah runtii, qof ii hiiliya ma jiraan, ma jiraan. Waayo dadkii oo dhan waxay leeyihiin isku raacay gabadha inay dhibaato ay geysatay iyada. Saa daraaddeed marka waxay leeyihiin wax ii hiilinayo ma laha. Ma aqaano gabadhan kolley waxay ula jeedo wax ii hiilinayo. Waan u hiilinaynaa, walaasheen weeye, waa qof aan jecelnahay, laakiin waa qof dhibaato geysatay. Wiilka hadda wiil bay u haystaa, inkastoo ninkaas uu haddee xag Alla ka nool yahay oo wix Ilaahay ugu talagalay uu marayo, laakiin dhibka gaaray wax caadiya mataqaana maha ilmaha yarka. Bal arrintan waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga laftiisa arrimahan maalmahan si weyn oo la socday. Gooni, waa arkaysay sharaxaadan tirada badan ee halkan hadda aan ku bixinayay. Gabadhan iyada ah magaceeda Sacdiyaa la yihahdaa, laakiin Miss Unsi ayay ku magacaaban tahay. Waa arkaysay wiilkii waa kimaad dhahay waa isdilaya, haddana waa iska tuuraya, waa kii lasoo werinay in xaalad adag mataqaanay ay haystaan. Gabadhina way murugsan tahay, wiilkiina waa dhaawacan yahay.
Waa sax Bidhan, oo si markaa u fiiriso gabadha waxay la murugsan tahay furiinka dumarku ma jecla.
Ko.
Oo waxaa marka hore furay kan yeelay kuma rabiyey, waxaas way dhahaan, laakiin daacad kama qalbiga kama jirto. Haddaa furto maanta dumarka hal dalaaqa aa kusii dayso, way naxayaan, waxay leeyihin waa ifura kii meel xuno dhig, waa iga dhabeeyey. Marka dumarka xoogoodana waa ifur waay. Marka waxaan dhihi lahaa horta furitaanka inaan lagu degdegin, wax aada u fiican in horta Dilkan
Maya, laakiin meesha dil baa yaala. mataqaana dhaawac halis ah mataqaana soo gaaray.
Ha, dilkan iyo dhibkan meesha yaalo Dilkan
Maxaa lagu xallin karaa marka? Xitaa raganimo ninkan ma hayo hadda si la sheegayo, waa burburay.
Ha, dhibka ninkan la gaarsiiyey horta xaaskiisa gaarsiisay. Rag badana lasoo gubaa jiro oo aniga walaalkaya kamid a oo xaaskiisa gubtay.
Laakiin wuu dhintay.
Ha, uu dhintay, Allah naxariista. Marka dhib walba mar walba dhib wuu dhacaa, dumarka iyo raggan oo dhacaa, laakiin qofka dumarka hadduu ficil geysanayo, intuu qaylinayo, intuu ifur ku leeyahay, waa loo adkeysan karaa.
Aada weyn.
Laakiin mar hadduu ficil bilaabo ama gacantuur ama maxaa la dhibaato qofka u geysto, waxaa waaye dhibaato waaye. Marka hadda arrintu halis ay gaartay, ninka haddii jug oo qabo, dhibaato badan oo qabo, gacana la goynaa leeyahay, xaaladdu way adag tahay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga horta qoysku inaan lasoo dhex gala, labada qoys inay isku imaadaan waay.
Laakiin isaga qoyskiisa waxay leeyihiin ninkan waa khasab in gabadha laga furo, waayo dhibaatada ay gaarsiisay waxay horey u gaarsiisay baa ka badnaa. Haddana dee in meydkiisa un aan soo jiidanayno baa mataqana meesha yaala iyagana leeyihin.
Asaga naftigiisa qofkan ilaa inuu furo intaan la dhihin.
Asaga ma rabo inuu furaba.
Inuu furo ma rabo, soo ma? Gabadhana in la furo ma rabto.
Waa oo dadka de taas waxay noqonaysaa in la kala furinay noqonay.
Waa dulmi marka, soo maha?
Ha, de dulmi ma noqonaysa, waxay u noqonayn laba qof hadda ay dhibka isu geystaan, isu rabaan, ay saas isku ogol yihiin, de weli waxaa laga yaabaa hadda waxa Dadka soo dhex galaya dulmi ay noqonay inay kala furaan.
Maya, dadka soo dhex gelaya marka dulmiyaan, soo maha?
Haddii arrinta la xallin karo, in arrinta marka xal la waayo, diinta islaamka ogasha in la kala tago, laakiin de marka xal la waayo ayaa kadib baa la dhahaa furinka xala loo arkay.
Imaanaya.
Ha, laakiin inta xal la arkayo inaa furinka lagu deganaa qabaa. Wiilkan Ilaah caafiyo. Dhibaatada hadda faraha badan ee baraha bulshada la sheegay, ninka xaniiya eber waaye, gacanta dhuuxa socda, waxaa la leeyahay in xataa waxaa laga yaabaa aysan badankeed aysan jirin.
Way u badan tahayba.
Ha, Buunbuuninta, sababtoo ninka habeen maalin asagoo socda arkay nin xay iyo sheekeynayo oo xanaaqsan uu ahaa, laakiin in dhibaato badan inuu qabo waa la dhici kartaa, sababto jirkiisa dhaawacyaa gaaray, xagtimaha ku gaaray, maxaa la yidhaha, ninaa u tahayna dee taas waa bahdil oo waxaa waaye ninka xagtimaha la gaarsiiye lama dhihi.
Buunbuuninta way iskaga badan tahay.
Ninka asagoo weyn oo shalay kusoo galay, maanta inaad tirahdid xagtimaha ku gaara ragaan u tahay, dee wax macnaa malaha. Nin xagtima gaarsiin maalinba xagtima gaarsiinayso, maalin dambe waa iska baxsanaa. Marka waxaa dhihi lahaa gabadha naftigeeda waa qaldan tahay, yaana laga waalin caanimadan iyo kuwaalin. Caan waxba ma tarto, adiga isaygaada carruurtaada suursantihiin. Waxaa kaloo maqlahay in ninkan marka hore gabadhan nin kale uu qabay, ayadana ninkaasoo qabay ninkan ay ka jeclaatay oo ninka gabadha oo markaas si ay ku heshiiyeen.
Wax ma nafsi baad daba haysaa?
Haddii markan waxaa taas ay jirto oo ninkan gabadha oo nin kale ka dulqaaday, naftigeeda nafsigaa imaanaya, sababto waxaa waaye qoyska ma degaayo. Qoyska wuxuun u degaynin dulmigii la sameeyey iyo gabadha loogu dulqaaday ayaa la sameeyey. Soomaalida ragga way sameeyeen oo gabadha ninkaa iska fur, anaa guursanayo, way dhahan.
Way dhahan.
Taasna dulmi weyn waaye. Waxaan dhihi arrinta ha laga waantoobo, diinta islaamkana ha loo laabto, wixii oo dhib ahna ha laga waantoobo aan dhihi lahaa.
Ugu dambeyn, reerkan maxaa xal u noqon karo? Waan aragnaa xaaladan adag ee hadda taagan ee soo jireenka ah ee maalmihii u dambeey baraha bulshada sida weyn ee loo hadalhayo, Soomaalida oo bumbuuninayo, reerka oo dhiban, wiilkii oo mataqaanaa isna gooni u dhiban, gabadha gooni u dhiban, xaalku mataqaanaa masalan.
Ha, may, waa sax bidhan oo horta dhib oo dhacay. Dhibka marka uu dhacana sidaa lagu xaliyaa la yirahda moogiye, ee dhibaa dhacay ee dhib kale ha lagu bedel lama dhaho. Mar haddii hadda dhib dhacay oo ninkii dhibaataysan yahay, horta ninka hala daaweyo, isbitaal hala geeyo, wixii oo markaasi xal ah daawadiisa kadib ha ahaato. Inta ninkan oo gabadhan iyo ninkan ha kala maqnaadano intii oo markaa xal laga gaarayo ama ninka oo kasoo caafimaadayo. Laakiin ninkii gabadhii la isdulgeyn, gabadhina umul waa qalan tahay, wiilkiina dhibaataa gaaran oo isagana waa dhaawacan yahay. Marka laba meel hala kala geeyo, hala soo kala daaweeyo, maskaxdu ha degto, qur-aan hala saaro, kadibna waxaa wixii xal loo arko hala gaarsiiyo.
Laakiin gabadha nafta maanta dhibaato haysata oo ah dhibaato familkeeda ka haysata oo ay leeyihiin dhibaato aad wadna caybaysay, dhibka muxuu aad geysatay, dhibaato ninkii dhibkii gaarisay mataqaana iyadana meesha taallo, waxyaala badan baa mataqaana iskugu tegay, iyada lafteeda fikir iyo walbahaar iyo wax badan baa haysto. Waxaa dhici kara markaa iyada ah shaygan in markay geysanaysa aysan is ogeyn, cari iyo waxyaala badan ka tambadiyeen, maantana ay ka shallaynayso.
Waa sax, waa ka shalaynayo. Waxa waye mataqaanaa wiilka naftigiisa inuu gabadha la dagaalo wuxuu u diiday wax laga yaabo uurkaas inay tahay oo gabadha iyadoo xaamila hadduu dhib jug gaarsiiyo, dhibaata markaa macnaha ka imaanayso. Matala hadday gabadha ku xanaaqda ama wax kugu dhifato, iridaa la iska fura, waa laga baxaa, meelahaas la iska aadaa. Sababtoo waxaa haddaa imaado waa idilaysaa la yidhaha, anigana gacan kuma qaadi karin. Marka walaalay gurigaada iska joog, ana meelaha iska joog inta ka dhalayso. Taas marka ayadaa xal keenayso oo wax way la xumaanay mogta kuleeda. Marka anaga waxba kuma gaarsiina, iska imow. Marka dumarkuna waa wax waxyaabo shaydaanka si fudud ugu sheekeeya. Midda kale, baraha bulshada dad iska guursaday waxaa inta badan iskuma waaraan.
Iskuma raagaan.
Waa aragnaaba.
Waa il iyo sixir iyo balaaya
Dadka caanimada iyo futo la wareejinayo iyo TikTok dhex jira iyo waxaa wax micno ma keenayso. Gabadha mis unsi la leeyahay, unsi meeshii dud ay dhehayso, qaaci balaa isku shidayso yaa la arki jiray. Rag badan waxay aaminsan yihiin dee inay xataa gabadhan isheeg aad markano ragga isku istutusi jirto ee dhihi jirtay, maxaa la dhahay, raggu yaa wax isku haya camal. Marka waxyaabahaas kale waxyaaba isha laga qaaday dhibaatada waaye. Dulmigana ma fiicno. Waxaan dhihi lahaa baraha bulshada hala iska daayo. Baraha bulshada hadaadan kaga faa'iidsanayn sidii loogu talagalay, inaad maxaa la dulmi uga faa'iidaysato wax micna ma keenayso. Wiilkaasi gabadhana sida xal loogu raadin karo waxay tahay in marka hore qoyska la isku keeno, si tartiiba loo dabagalo. Baraha bulshada wax laysku dhaafinayana Ha la iska joojiya, taasaa dhib keenayso.
La joojiyo. Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobay haddaba barnaamijkan wadaaga.